Caawo waa Jimco, aan badino ku salinta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida ayagana ugu saliyaan. Sidoo kale ha iloobin in aad akhrisatid Suuratul Kahf. Suuratul Kahf sidoo kale waxaa akhrisan kartaa habeenka Jimcaha soo galayso iyo maalinta Jimcaha, markaas waqtigii aad rabtid, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo adduunka ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoona marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiinsoo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa caraftii jaceylka oo cajiib ah, waa qadareen amaba maqmariya. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillaah, asxaabteyda qaaliga ah, haddana waxaan bilaabeynaa sida aan u sameysan lahayn maqmariyaheena amaba qadareenkeena, qof walba siduu u yaqaano. Waxayna ka mid tahay caraftii jaceylka ee barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga. Waxyaabihii aan u baahnayn ayaa meeshan ku haysanaa. Marka ugu hore meeshan waxaan ku haystaa waa misk. Miskiganeeti waan soo hoolay oo budo ayaan kasoo dhigay, sidaa ujeediin. Geedka farmaajada lagu hoolo iyo qudaarta ayaan ku hoolay. Miskiga sidaan ayuu u egyahay, sida saabuunta camal ayuu sameysan yahay, laakiin waxaan soo hoolay jab hore iigu yaalay, kan wuu xiran yahay. Sidoo kaleeto meeshan waxaan ku haystaa waa vaseline. Vaseline alla vaselinta haysatid, muhiimadda waxaa waaye mid oo natural ah oo dabiici ah. Kan hadda waa dabiici, laakiin waxaa ku jiro cacao powder, sida shukulaato camal ayuu soo carfayaa, lagama sheekeyn karo caraftiisa. Meeshan waxaan ku haystaa vitamin E oil iyo meeshan waxaan ku haystaa glycerin. Vitamin E oil haddaa haysan waa iska dhaafi kartaa. Anaga waxaa rabnaa jirkeena inuu noo carfismo, sidoo kaleetana noo nafaqeeyo. Haddii aad sidaas rabtid oona haysatid, ka faa'iidayso. Haddaa haysanina dhib malahan. Meeshan waxaan ku haystaa waa zacfaraan. Zacfaraan waaye. Zacfaraankaneetin haddaa haysan asiga waa iska dhaafi kartaa, laakiin kalar qurux badan ayuu siinaya. Miskiga iyo zacfaraankan markii la isku daro runtii aad iyo aad ayay u caraf badan yihiin. Hadda waxaan soo qaadayaa vaseline ayaan waxaan soo qaadayaa dhowr qaando, ujeediin. Alaabtaneeti runtii wax yar leh haddaa ka isticmaashid xitaa way kugu filan tahay. Sidoo kaleeto miskiga haddaa haysanin waxaa isticmaali kartaa catar. Catar alla catarkii markaas aad jeceshahay. Sidoo kaleeto adoo miskiga haysatid xitaa catarna waa ku dhex darsan kartaa, caraf oo maasha Allah wuu kusii siinaya. Laakiin aniga zacfaraanka iyo miskiga ayaan isku darayaa, markaas asiga xitaa caraf fiican ayuu siinayaa. Haddana waxaa ku shubay miskigii, haddana waxaa ku darayaa zacfaraanka. Caraftiisa meesha dhan waa isla qaadatay runtii. Hadda zacfaraankii ayaan ku daray, saan ayaan ka dhigaynaa. Hadda maxaa sameyneynaa marka, asxaabteeda qaaligaa? Biyo kulul ayaan hoosta ka dhigaynaa. Wax oo kuleelka xamilayana ha ahaado. Xoogaa biyaha ku badiyey, haddii kaleeto weelkuu nooga daadana, waa ka dhimaya. Waa kana, waxaan ku sugeynaa ilaa uu nooga dhalaalo. Markuu dhalaalo ayaa isku soo laabaneynaa. Waa ujeediin biyahan loo hoostasaan ugu yaalnanaya. Haddii aad dhaqsi dhaqsi rabtidna waxaad ku kuleyn kartaa microwave-ka, laakiin mar walba waxaa fiican si tartiib inuu u dhalaalo, markaas caraftii dhan ay isdhex gasho. Markuu soo dhalaalo ayaa isku soo laabaneynaa, asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin zacfaraankii, faasiliintii iyo miskigiiba.
Way isku soo dhalaaleen. Haddii aad miski isticmaaleynin, waxaa sameynaysaa faasiliinta soo dhalaashanaysaa, kadibna waxaad ku daranaysaa markaas catar alla catarka aad rabtay. Hadda waxaa ku darayaa 2 qaando oo garsaliin ah. Garsaliin runtii waxay waaye jirka dhan ayay xariir ka dhigaysaa, inaba caadi ma ahan. 2 qaando ayaa ku darayaa. Wuu qaboobi rabaa, marka intuu qaboobin waa inaa boobsiisaa. Hadduu kaa qaboobo wuu kagaa, haddana waa inaa mar kale ku celisaa. Hadda waxaa ku darayaa 10 dhibic oo vitamin E. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Hal qaando waayaba, hal qaando yar. Caraftiisa maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Asxaabteyda qaaliga, qof walba wuu isticmaali karaa, ma ahan bes qof xaaji leh, qof walba oo naftiisa jecel oo carafta jecel wuu isticmaali karaa. Waa ujeediina u maleynayaa. Hadda waxaa waaye dhaladana ku shubayaa. Dhalaa fiican haddaa dhala haysanin markaas caag iskaga shubo, laakiin dhaladaa mar walba fiican markii waxyaabahan camal aad sameynaysid. Asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediin dhaladu way xoogaa yar way igu yaraatay, dhaladaa weynaatay, yacni alaabtii isku dardar way yaraatay. Waxaan sameynayaa sidoo kaleeto intii ah haddana xoogaa soo dhalaalinaya, kadibna waa ku dhamaystirayaa, kadib waa isku soo laabaneynaa. Bismillaahi maasha Allah tabaaraka araxmaan. Asxaabteeda qaaliga, xoogaa yar qeybta barafka ayaan geliyey sida uu noogu adkaado oo aad u aragtiin sida saxda ah. Insha Allah waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, caraftiisana lagama sheekeyn karo runtii. Wax yar bisa soo qaadaysaa, kadibna timahaaga, jirkaaga, meel alla meeshaa rabtid ayaa marinaysaa. Korkaada xariir biriq biriq, carafna kuusii dheer oo weliba xili dheer oo ku haynayso. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Waxaan idin wada leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada videogan dhammaantiina, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay haddaa video ka hesheen fadlan like saara, la wadaaga ehelkiina iyo asxaabtiina. Haddii aad su-aal qabtidna qaybta commentiga iigu soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.